السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. قال الله تعالى: يا دنيا اقدمي من قدمني فاستقدميه من قدمك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصاني خليلي بثلاث صيام بثلاث صلى الله عليه وسلم قال: صيامي 3 أيام من كل شهر، 3 أيام من كل شهر، وركعتي صلاة الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa Allihii inuu galladaystay caafimaadka iyo hadalka iyo maqalka iyo aragga. Allah inuu galladaystay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, jala jalaaluhu. Dhulkani ceerkani tiir la'aan kan taagay yaa axadkaas ayaa mahaddan ay u sugnaatay. Yaa caawa waxaan ka hadlayaa yaa Nabi sala Allahu calayhi wasalam hadal oo inay yidhi yaa oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad ka wada faa'iidi doontaan, yaa oo anagana aan ka faa'iidi doono, nafsad ahaanteedana aan ka faa'iidi doono, insha Allah biidni Illaahi albaari. Yaa ayaan ka hadli doonaa. Yaa inaan Ilaahay aan xasuusanno Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo aan ka sheekayno, yaa Ilaahay aan ka hadalno oo waxay aad iyo aad u qiimo badan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi xadiiskii aan soo sheegayay in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi yaa bishii Abi Hureyra ayaa wuxuu yidhi: saaxiibkayga ayaa ii dardaarmay. Yaa saaxiibkiisiyuu ahaa? Yaa Abi Hureyra yaa saaxiib la noqon karo? Waa saxaabiyada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiista ugu badan ka wariyey, axaadiista ugu badan ninka ka wariyey Abi Hureyra ayuu ahaa, radia Allahu canhu. Allah ka raali noqday, Ilaah wuu ka raali noqday. Saxaabada oo dhan markii lasoo hadal qaado radia Allahu canhu ayaa laleeyahay. Maxay heerkaas ay ku gaareen? Ma fadhiya inay iska fadhiyaanoo yaa inay iska fadhiyaanoo oo ay adduunyadooda iyo waxooda kale iska raacdaan may ku gaareen? Waa may. Yaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam ayay raaceen oo waddadiisa ayay raaceen, yaa sunnadiisa ayay raaceen, oo yaa dacwaddii iyo qaabka u fidin jira ayay raaceen. Yaa dad meel iska fadhiya ma isa ahayn, yaa dad socdo oo dacwad fidinaya ayay ahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa Abi Hureyra yaa saaxiib la noqon karo oo wadaagiisa ah? Qof kale ma ahan, waa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku wada sallin Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba aad Nabigu sala Allahu calayhi wasalam salligiisa aad maqasho waa inaad ku sallisaa. Yaa haddii aad ku sallin weysana, yaa haddii aad ku sallin weyso, Ilaahay abaalmarintiisa ayuu ku siinayaa. Yaa waa laga abaalmarin doonaa. Haddii aad ku sallisana ajirkiisa ayaad heli doontaa, laakiin haddii aad ku sallin weysana abaalmarin kale baad helaysaa. Yaa abaalmarintaasi oo aan ficnay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wax walba ayuu naga mudan yahay, oo wax walba ayuu naga mudan yahay, oo wax walba inaan kaga day ayuu naga mudan yahay, oo salaada ayaa ka mid ah. Yaa Inaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaada aan kaga dayano, yaa qaabka u tukan jiray, qaabka u rukuuci jiray, qaabka u sujuudi jiray, yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan dhaqankiisa aan yeelano oo ana asiga aan u ekaano oo asiga aan yaa qaabka u dhaqmi jiray aan u dhaqanno, yaa dulqaadkeena oo yaraado oo aan sabarkeena oo badnaado ayaa nagala doonayaa. Sabar iyo dulqaad ayaa laga doonayaa. Wax walba kugu dhaco oo wax walba ku asiibo, sabar iyo dulqaad ayaa laga doonayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii oo dacwadii iyo diintii u istaagay, awalba nin iska cibaadaysanayo ahaa, qof taabanaysa iyo qof yaa wax dhihiisa ma jiraan. Laakiin markii dacwa uu u istaagay, yaa dacwadu waa cajiib. Markii dacwa uu istaagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, awalan ummaddii ka hor imaaday waxay ahaayeen yaa tulkiisa ayay ahaayeen, oo tulkiisa, qaraabadiisa, yaa ehelkiisa, wixii magaalada la degnaa oo dhan ayaa ka hor imaadeen, yaa liajli dacwa, yaa dacwa daraaddeed ayaa loogu hor yimid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu ku sabray, waa uu ku sabray, yaa markii dambena meeshuu iskaga soo haajiray, yaa wax walba ayaa la gaarsiiyey, wax walba ayaa ku dhacay liajli dacwa daraaddeed. Yaa diinta Ilaahay sida kor u noqon lahayd ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dhibaato walba ula maray. Dhibaatadaas anaga lama marin, laakiin waxaa nagala doonayaa inaan dhibaatadaasi haddii aan nagu dhacdo ma nagu dhici doontee, hadduu Ilaahay inaga dhigee dhibaato ma arki doonee, laakiin waa inaad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaabkuu dacwadda ugu dhabar adeega adigana aad ugu dhabar adeegta. Yaa qof walboo muslim sheeganaya waxaa waaye yaa dacwa ayaa laga doonaya. Yaa qof waa inaad Ilaahay aad ka baqda, aad dhahda, aad wax u sheegta, yaa ina xadiis iyo wax aad u soo daliishata maaha. Yaa qofka haddii aad si nadiif aad awal nabad salaanta aad ku bilowdo, yaa aad si waadix aad wax ugu sheegto, waxyaabaha wax fiican maa, saas saas waay, inaad wax aad ummadda aad u sheegto, qofka xigta ma jiraan. Adiga ummadda u dira Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday maahane, dacwadiisa anaga ayaa nagala doonaya, oo anaga ayaa wax walba nagala raba, oo wax walba anaga u taagan. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam haddii aad raacsan tahay oo aad ku dayanayso waay, laakiin haddii meel kale aad ku dayanayso, yaa Cabdullaahi bin Salool, yaa munaafiqii weynaa muxuu ahaa? Munaafiqii weynaa waan naqaanaaye, muxuu ahaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ula jiray, laakiin waxaa laga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu jeclaa, wuu ula socday, laakiin mutaabacada ayaa laga waayay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu raaco oo Ilaahay waa rumaysnaaye, laakiin sifatu lmunaafiq waxaa weeyaan qofka munaafiqa qaybna wuxuu ka yahay, qaybna muslim ayuu iska dhigaa, qaybna gaal ayuu iska dhigaa. Ummadda hadda siday u wada badan tahay weeyaan muslimnimada afka unna laga sheeganayaa maahan. Yaa ummadda haddii la fiirsho, yaa way kala dheer yihiin wallaahi. Yaa kelimada tawxiidka inaad haysato waa fududahay, laakiin Muxamedun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam inaad dhaqankiisa aad qaadato yaa waa ay adag tahay. Laa ilaaha illa Allah inaad afka aad ka dhahdo way fududahay, laakiin inaad qalbiga ay degto waa ay adag tahay. Muxamedun rasuulullaahi yaa waa inaad mutaabacadiisa lagaa helaa. Yaa Cabdullaahi bin Salool munaafiqii weynaa Ilaahay meel fiican kumuusan sheegin. Yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam munaafiqnimadiisa saxaabada kuma dhex sheegine, laakiin wuu qarin jiray. Laakiin aniga hadda hal qof hadduu qalad uu ku jiro inaan wada faafina ayaan jecelna.
Xumaatada inaan isku kaalmayno. Qofka haddii xumaato ku sugan yahay, xumaatadiisa inaad u asturto oo aad u nasteexayso, nasteexadaas unle aad ku wado, wuxuu raba ahaado, meeshuu raba ku dhex jiro, inaad u nasteexayso uun, nasteexadaas ayaa lagaa doonaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ma uusan ku dhex fashin, ninka munaafiq waa ma uusan dhihin, laakiin munaafiq inay yihiin walow sheegay, laakiin ninka munaafiq waa laga fogaado ma uusan dhihin. Dadkan waa munaafiqiin. Yaa Ilaahay waa ula socday inay munaafiqiin ay yihiin. Markii dagaalka la aado diyaar ay ahayn, markii dambena gas ayay ka siin jireen. Gaalnimadu ma aysan muujin jirin. Laakiin anaga hadda haddii nala fiiriyo dhaqankeena, haddii la fiiriyo iyo shakligeena, haddii la fiiriyo iyo labiskeena, haddii la fiiriyo, yaa labis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ah, yaa labis oo yaa dhaqankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma ah, ama saxaabada. Yaa qaabkaan u egnahay qaabkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam naga doonayay iyo Ilaahay inaga rabay ma aha, yaa wadadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha. Wallaahi alcadiim, adduunyada waa laga tegayaa haddii aad dhaqankii iyo suuraddii nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii laga heli waayo, waa eber. Yaa dhaqankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, suuraddiisa iyo dhaqankiisa yaa iyo waddadiisa haddii laga heli waayo, waa eber. Marka waxaa nagala doonayaa inaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayano oo waddadiisa aan raacno. Yaa kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalamna sida qalbiga ay ku degi lahaayeen inaan raaraadino. Ilaahay yaa taas ayuu naga doonaya. Yaa xadiiskii wuxuu ahaa ninka wadaagiisa u dardaarmay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo wadaagiisa ahaa Abi Hureyra, waxa wadaagiisa ahaa ama saaxiibkiisa ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: bil walba 3 maalmood ka soom, warakacatay salaati duxaa, yaa salaada duxadana 2 rakac maalin walba ka tuko. Haddii aad ka badin kartana waa kasii fadli badanta. Yaa haddaa salaatuleylka habeenka markuu kaa tago 12 rakacadood xilliga oo salaata duxa loogu talagalay haddii aad tukato, salaatuleylka haddaba kaa kaafinaysa 12 rakacadood haddii habeenka salaatuleylka uu kaa tago weeyaan. 3 saac ilaa 5 saac inta udhexaysa ayaa la tugtaa. Yaa teeda kalena inta aadan seexanin inaad waan utira qabla an anaam, intaadan seexanin inaad witriso, aad rakacaad tukato. Sida haweenka salaatuleylka haddii aad soo kacdana aad salaadada kale iskaga tukato, laakiin witrka aad horumarsato. Insha Allah halaas ayaan isku dardaarmayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.